تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Sheekhana, saa'ilku wuxuu leeyahay xadiidka ku saabsan man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, dembi dhaafkaasi miyuu u xasilayaa qofkii Ramadaan qayb ka mida kaca?
Xadiidka ku saabsan man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa loo jeedaa bisha Ramadaan oo dhan qofkii qiyaamka la yimi baa loo jeedaa. Fadiiladaasi waxay u xasilaysaa oo dembiyadiisii hore ruuxa loo dhaafayaa markuu Ramadaan wada kaco oo bisha Ramadaan qiyaamkeedii dhammaystirto. Laakiin hadduu habeennada qaarkoodna kaco, habeennada qaarna aanu kicin, dee fadligii wuxuu noqonayaa naaqus inuu noqdo. Marka fadiiladii dhammayska tirayd heli maayo, fadiiladii dhammayska tirayd ma helaayo. Markuu wada dhammeeyo bisha markaa qiyaamka la wada yimaado, shardigaana la yimaado, iimaanan waxtisaaban ay uga dhacdo, isagoo iimaan iyo ixtisaab iyo ajardoon arrinkaa ku samaynaya, wuxuu noqonayaa gufira lahu maa taqadama min denbih, fadiiladaasoo dhammaystiran inuu yeesho. Laakiin kaan dhammaynini yacni fadiilada qadarkuu la yimi uu ka yeelanayaa oo naaqus bay noqonaysaa, laakiin ma wada helaayo fadligaas. Wallahu.